Falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna dhagartoodii, arsalad way dirtay ilayhinna xaggoodii, oo waactad waxay u diyaarisay lahunna ayaga muttaki'an meelay ku sintaacsadaan oo ku dangiigsadaan. Wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid kastoo haweenka ka mida minhunna ayaga sakiinan midiyay siisa. Wa qaalad waxay tiri: ukhruj soo bax, calayhinna dushooda ku soo bax, Nabiila Yuusuf ay ku leedahay. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen akbarahunna waa ku weynaaday, akbarnahu waa ku weynaaday. Waqadacna waxay jarjareen aydiyahunna gacmahoodii. Waqulna waxay dhaheen: xaashaa lilah, Allah xumaan ka nasahan, maa haadaa ma ahan basharan bashar ma ahan, in haadaa maa haadaa ma ahan kan ilaa malakun boqor malak ma ahan kariimun wanaagsan.
Qulna waxaan ku nihi ihbiduu hoobta oo gadega minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiin. Fa imaa yaatiyanakum uu idin yimaado minii xaggay hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado, faman tabica raacada hudaaya hanuunkay, falaa khawfun calayhim korkooda cabsi muusan ahaanin inay ka cabsadaan waxyaaba mustaqbalka oo soo wajaha aakhira xaggeeda, walaa hum mana ahaanin yaxsanuuna kuwa oo murugoonaya oo yani ka murugoonaya waxyaabihii ka soo tagay adduunye markay joogeen. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena ulaaika kuwaas asxaabu.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay dufcadii toddobaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka dhammaysay markaska Taysiir Al Islaami ayaa lagu qabtay gudaha masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay culimaadudiin, maamulka markaska, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay iyo marti sharaf kale, iyadoo lagu bogaadiyey ardayda baratay tafsiirka dadaalka iyo muhiimadda barashada diinta Islaamka. Dufcadan toddobaad oo tiradooda gaarayso ku dhawaad 800 oo arday ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho, isla markaana ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda, ayaa barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka kusoo gabagabeeyey bishii Ramadaan ee sanadkan, iyagoo waxbarashada tafsiirka ku qaatay hab fogaan arag ah. Maamulaha markaska Taysiir Al Islaami, Sheekh Cabdiqani Al Cayni, ayaa munaasabadda ka sheegay in markaska uu dadaal weyn ku bixiyey fidinta cilmiga Qur'aanka Kariimka iyo fududeynta barashadiisa, iyadoo la adeegsanayo hab online ah, waxuuna faahfaahin ka bixiyey habraaca iyo nidaamka loo kala hago ardayda barata tafsiirka.
Dowladan hadda aynu u fadhinee la khatimayo waxay ka mid tahay laba barnaamij oo tafsiir ah oo laba heer ah oo ka baxa markaska. Qaybta koowaad waa qaybta dowratu tafsiir almukhtasar, tafsiirka kooban ee wakhtiga kooban lagu qaato. Tafsiirkaas inta badan laba jeer baa la qabtaa. Waqti waa bisha Ramadaan waa la qabtaa, bisha Ramadaan baana tafsiirka lagu dhammeeyaa, ayadoo ardaygu maalin walba oo Ramadaan ka mida uu qaadanayo jus ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo laba jeer ama laba xiisadood uu kala qaadanayo, xisb iyo xisbi ayaa lagu dhammeeyaa wakhtigaa bisha Ramadaana. Wakhtiga labaad ee la qabtaana waa wakhtiga fasaxa iskuulaadkiiyo macaahiddu yihiin ee samarka ah ayaa isagana la qabtaa, isagoo 2 bilood ah ayaa la qabtaa. Hadda wuxuu marayaa dufcadii toddobaad oo maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya dufcadii toddobaad oo ka qalin jebinaysa dowladda tafsiirka mukhtasarka ah. 820 ka mid ah waa dufcada hadda qalin jebinaysa oo Ramadaankii hadda lasoo dhaafay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah dhammeeyey wey. 235 arday oo Muqdisho jooga ayaa hadda halkan fadhiya, ama mucdamkoodii ay fadhiyaan, tobaneeyo arday oo acdaar ku maqan marka laga reebo. Ardaydaas markaa tirada badan leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro geliyey inay dowladda tafsiirka ah ay ku dhammaystaan. Tafsiirkaasi maadaamuu mukhtasar yahay, barnaamijka labaadi waa barnaamijkaa ka sii ballaadhan oo la yidhaahdo ta'hiilu mufasir, oo ardaygu uu mar kale tafsiirkii Qur-aanka oo mutawala ku qaadanayo. Sidoo kale wax allaale wixii Qur-aanka culuumtiisa ku xeernaa, hadday noqoto usuushii tafsiirka, haddii ay noqoto cilmigii qiraa'aadka wax ku saabsan ama madkhal ku saabsan, wixii calaaqa la lahaa mufasirka ama tafsiirka calaaqa la lahaa ayuu ku qaadanayaa ayadana.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo mas'uuliyiinta ka qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna bogaadiyey horumarka ay sameeyeen ardayda, waxayna ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan barashada iyo faafinta cilmiga diinta Islaamka.
Xafladdan quruxda badan, annagu sardulqur'aan iyo xifdulqur'aan un baan ka shaqaynaynaye, haddaad soo kordhiseen fahmu lqur'aan wa tafsiiru lqur'aan wa sardu tafsiir wa tadabburu lqur'aan, waa intii ka dhinnayd way iskaashanayaan. Marka waxaan leenahay markaskan iyo ragga culammada ah Sheekh Cabdiqani ugu horreeyo, Allah idin barakeeyo, halkaa ha laga sii wado. Sida uu sheegayna waa laba qayb, qaybna waa offline.
Qaybna waa online.
Kadib walaalayaal, hadal ma dhimano. Anugu waxaan dhihi lahaa laba arrimood keli ah. Arrintii koowaad waxaa weeye, Sheekh Cabdiqani maanta wuxuu ina tusay oo culimmada Soomaaliyeed uu tusay in barihii bulshada laga samayn karo dalabatulcilmi aad u tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa la bari karo, loo fasiri karo, culumta shareecadana lagu gudbin karo baraha bulshada. Runtii waa dersi aad u fiican oo la rabo culimmadu inay ku baraarugaan, sheekh kasta oo meeshan jooga iyo kuwana maqli doonana ay sameeyaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale dad qur'aankii fasirkiisii iyo macnihiisii iyo axkaamtiisii iyo wixii qur'aanku uu tusinayay si fiican uga shaqeeya in la helo iyaduna waajib weeyaan. Dadka iyagu qur'aanka xifdinaya ama tafsiirkiisa baranaya, wixii ay u baahnaayeen ee tashiil ah ee garab istaag ah inteenna kale waa in nala ka helo. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Qur-aanka kariimkaana in macnihiisa xoogga la saaro waa meesha bulshadu ay ka dhismayso weeyaan.
Kitaabka uma soo dejin keliya in la akhriyo. Akhrisku waa la rabaayo, waa muhiim, laakiin qur-aanku markuu ka hadlayo kitaabka waatuu leeyahay: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Lidaalika tadabburkii iyo fahamkii wuxuu ku xidhan yahay in la fahmo oo tafsiirkiisa la akhristo oo culuumtii kaabaysayna la akhristo. Taa ayaynu insha Allahu dalabatulcilmiga ka rabnaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Cabdikariin oo ah maamulaha masjidka Cali Jimcaale, isagoo ardayda kula dardaarmay inay cilmiga ku camal falaan, kana faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinayaa, tahniyeynayaa ardayda, ragga, wiilasha iyo dumarkaba, ardayda waqti bixiyey iyo sheekha Sheekh Cabdulghani iyo cid walba oo garab ku siiday in mashruucan tafsiirka la sardiyo, la khatimo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran washakara Allahu sacyakum. Haddii yaan laga caajisin, horaha loo sii wado hawsha khayrka, tafsiirka maraaxishiisa dhana ha la dhammeeyo. Waxaa markaa aan ku soo koobayaa kelimaddayda: mar waliba qofka Qur'aanka Kariimka tafsiirkiisa iyo fahamkiisa ku dadaala, kunuustiisa iyo khayrka Qur-aanka ayuu la soo baxaya, caqligiisaa koraya, cilmigiisaa koraya, dadaalkiisaa koraya. Qof wuxuu noqonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qalbigiisa Qur-aanka uu ku quudinayo. Marka arrinkaa ha lagu dadaalo.